Maxaa sababa in dumarka uurka leh ay raashinka qaar ku walacaan? Waxay u badan tahay in jawaabta su'aasha aysan ahayn wax aad ku fikiraysid hadda. Dhammaanteen waxaan maqalnaa sheekooyin ku saabsan haween uur leh oo jecel inay cunaan raashinka qaar cayiman oo keliya. Qaar waxay mar walba u baahan yihiin jalaatada iyo qudaarta noocyo ka mid ah. Waxaa jira dumar raggooda habeen saqda dhexe kadib u dira bannaanka si ay ugu soo iibiyaan hilib digaag oo la shiilay, iyagoo sababta taas ku kalifaysana ay tahay inay raashinka noocaas ah ku walaceen. Badanaa waxaa la sheegaa in walaca uurka uu yahay baahi ay haweeneyda uurka leh u qabto nafaqooyinka qaar ama uu yahay wax uu cunuga caloosheeda ku jira u baahan yahay. Laakiin waxyaabahaasoo dhan waxay abuurayaan jahwareer maadaama aan loo haynin sabab rasmi ah oo la fahmi karo. Hase yeeshee, haddii aan eegno cilmi baaris dhinaca sayniska ah oo lagu sameeyay arrintaas, waxay noo sheegaysaa xaalad sidaas aad uga duwan. Saynisyahanada waxay ogaadeen in walaca dhinaca rabitaanka noocyo ka mid ah raashinka uusan ka jirin dhammaan wadamada dhaqamada kala duwan ee adduunka. Sidoo kale waxaa kala duwan raashinka loo badan yahay in lagu walaco marka la isu eego wadamada. Dalalka aan looga hadlin luuqada Ingiriiska, waxyaabaha ay dumarkooda uurka leh ku walacaan way ka duwan yihiin kuwa ku sugan Mareykanka iyo Ingiriiska. Tusaale ahaan, wadanka Jabaan, marka ay dumarka walacayaan, raashinka ugu badan ee ay jeclaadaan waa bariiska. Daraasado dhowr ah oo la sameeyay ayaa lagu baaray in raashinka ay dumarka badankood u hiloobaan marka ay uurka leeyihiin ama loo badan yahay marka la eego bulshooyinka kala duwan ay waxtar dhinaca nafaqada ah u leeyihiin haweenka. Waxaa kale oo la xaqiijiyay inaysan jirin saameyn dhinaca unugyada jirka ka imaanaysa oo dumarka uurka leh ku kalifaysa inay cuntooyinkaas u walacaan. Xaqiiqdii, haweenka cuntooyinka qaarkood ku walaca waxayba ka dhexlaan caafimaad darro, sababtoo ah waxay u sababaan inuu miisaan badan fuulo oo ay cayilaan, taasina waxay horseedaa in dhibaatooyin ay soo wajahaan. Taasi micnaheeda ma aha in haweenka walaca ay iyaga arrintaas kas u sameeyaan ama ay tahay wax ay sabab la'aan u maageen, laakiin waa in walacaas ay keeneen waxyaabo aan la xiriirin dhinaca baahida jirka. In la eego sababta ay dadka ugu hiloobaan cuntooyinka qaarkood ayaa u baahan in la eego sababta ay dadka ugu hiloobaan cuntooyinka qaarkood ayaa u baahan in xooga lagu saaro xogta, sida ay qabto Julia Hormes oo ah brofesor dhinaca cilmi nafsiga ah kana tirsan jaamacadda Albany ee ku taala New York. Hormes waxay ka qayb gashay daraasado badan oo lagu baaray waxyaabaha sababa rabitaanka noocaas ah. Tusaale ahaan, 50% ka mid ah dumarka Mareykanka waxay soo tabiyaan inay shukulaatada ama raashinka ay ku jirto u hiloobaan isbuuca ka horeeya marka ay caadada ku dhacayso, ayay tiri Hormes. Saynisyahanada waxay baareen in shukulaatada ay ku jiraan maadooyin ay dumarka u baahan yihiin marka ay caadada ku dhacdo ama in uu jiro isbeddel dhinaca unugyada dumarnimada ah, balse dhammaan baaritaanadii la sameeyey laguma helin sababo ku xiriira unugyada jirka, mana jirto maado ku jirta shukulaatada oo uu mararka qaar jirka u baahdo. Arrimahan oo dhan waxay farta ku fiiqayaan in walaca raashinka uu yahay wax ku yimaada dhaqan ahaan ama maskax ahaan oo keliya. Xiisaha weyn ee uu qof u qabi karo shukulaato ama hilib la shiilay wuxuu ka bilowdaa rabitaan markii hore iska sahlanaa oo si tartiib tartiib ah u xoogaystay, kadibna noqday wax aan la iska indho tiri karin ama ay adag tahay in si fudud uu qofka isku ilowsiiyo. Haddii aad muddo iska celinaysay wax aad u baahan tahay, way adkaanaysaa inaad iska joojiso marka aad hesho, sida ay khuburada ku ogaadeen daraasadahooda. Gaar ahaan haddii aad markii horeba in muddo ah raashinka qaar iska xakameynaysay oo maskaxdaada ay ku jirta in cuntada noocaas ah aan lagu ogolayn, way adkaanaysaa inaad iska joojiso marba haddii aad gacanta ku dhigto. Tusaale ahaan, haddii aad hesho hal doolshe, meeshii aad ku qanci lahayd horeyna uga sii socon lahayd, waxaa sii cunaysaa saddex kale. Taas waxaa sii dheer, dumarka marka ay uurka leeyihiin Laga celin karaa raashinka qaarkiis iyadoo looga gol leeyahay ilaalinta caafimaadkooda, kuwaasoo ay dhakhaatiirta kula taliyaan.